Box parcel ahaan loo soo saaray ayaa waxaa laga helay madax dadeed. Baskan Busiyo ka soo gudbaaye Koongo iyo Ruwanda dhinacaasuu ka imaaday. Iskaan la hoos maraa jira, annagana aan marno. Iskaanka markuu hoos maray ayaa iskaanka wax sheegay.
Alxamdulilaah, gacanta ayaa lagu soo dhigay nimankii xalay wiilka Soomaaliga ahaa surka ka gooyey oo markaasi xalay sida argagaxa xalay nafta u dhaafiyey wiilkii lagu magaalada Kampala gudaheeda xalay isaga kasoo baxay masaajid, markaasi inta baangad la qaatay surka lagaga jaray. Haddaba waxaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago, afka ayuu furtay oo waraysi ayuu bixiyey ninkii lagu qabtay isaga oo wata saddex madax oo uu ka soo qaaday Congo oo uu soo marsiiyey Ruwanda, Uganda ilaa magaalada Busia ee dalka Kenya gacanta lagu dhigo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkaas waxa uu ahaa, waxa uu sheegay, dadkan uu wada waxay ahaayeen, qaabka loo qabtay, waxaasoo dhan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, iyo sidoo kale nimankii xalay wiilka Soomaaliga ah nafta dhaafiyey iyo xogihii ugu dambeeyey. Haddaba muuqaalkan milaf ila gaarsii shacabka Soomaaliyeed uga deg. Kenya iyo Afrika way halaawday, waxyaabo qarsoonaa ayaa banaanka usoo baxay. Haddaba maxay yihiin marka waxaasi? Horta xalay, Allah u naxariistay, wiil Soomaaliyeed sawirkiisa halkan ka aragtaan oo arday ah kana soo baxay masaajid ayaa qolo markaasi aan la aqoon waxa ay yihiin baangad inta qabteen halkaas surka ah ku dhufteen. Dhaawac xoogan oo markaas qofka la arka aad uga argagaxayo ayaa wiilka ka muuqday. Adugu ugu dambeyn ninkaas waa u mataqaanaa ku naf waayey meesha. Cabaar dhanna wuu socsocday, laakiin nin xoogaa kartilahood adagoo ahaa wuu qumay oo mataqaa caroonkiisii iyo dhacaankiisii yaa dhulka ku qumay. Wallaahi bohol camal laa ka jeexmatay. Adugu ugu dambeyn waa uu la naf waayey dhacdaas darteed. Baaris xoogan ayay sameeyeen booliska dalka Uganda, waana ku mahadsan yihiin. Gacanta ayaana lagu hayaa. Daqiiqado ka hor ayaana mataqaana xogtaasi soo gaartay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa kaloo jirtay in wiilal kale xalay, yani dhacdooyin badanaa ka dhacay dalka Uganda, magaalada Kampala, qaarkoodna waa dhaawacmeen. Adigu howshaasi waa socotaa oo boolisku baaris ayuu wadaa. Wixii kasoo kordhana waa kula wadaagaynaa. Xalay ciddii aragtay dadka reer Uganda dabcan way arkeen in boolisku ay markaasi qabteen nin Ugandhays ah oo madaxiisa gacanta iyadoo lagu wado laga dhigay nimankii dadka madaxyada ka qaadanaya. Ilaa iyo hadda waa sabab kusoo korortay East Africa oo aan la aqoon sababta dadka madaxa looga goynayo. Waxay ahaataba, taasi waaba tagtaba. Waxaa gacanta lagu dhigay shalay nin wadanka uu dhashay lama sheegin, laakiin waxaa lagu qabtay magaalada Busia nin kartoon ku wata ama box alaab delivery aad moodo oo saddex madax oo inta dad laga soo gooyey lagu soo ritay box ee baabuur lasoo saartay. Ninkaas wuxuu soo maray Rwanda, baabuurka Rwanda kusoo raacay, laakiin inuu ka imaada Congo ayuu sheegay. Congo soo maray, Rwanda soo maray, Uganda, ugu dambeyn Kenya markuu soo geliyey ayaa la qabtay. Sida loo qabtaan rabaa marka inaan kuu sheego. Horta waxaasoo wadamaha ninkan soo maray cid fahantay ama cid qabata ma lahayn. Yacni adiga xitaa waxaa is leedahay waay loo qaban waayey, ile bahalku wuu soo uraa, bahalku wuu soo uraa, laakiin alaab laga soo taxadiray ahayd oo dadka qaarna waxay leeyihiin horta wax ura iyo wax ay leedahay ma lahayn, booskan fresh caadi ahayd, laakiin waxaa la isku hayaa inuu kiimika soo mariyey iyo in cusbo inta lagu dhex riday cusbaa laga ka muuqata la cusba ah jirka ka muuqatay dadkaas inta mataqaanaa cusbo la geliyey, haddana iyadoo package garaysan oo la baagareeyey lagu soo rido meesha. Adigu dadka uma soo urin. Calaa kulli xaal, marka lasoo galay marka meel customka lagu arkay, custom meel ah, customkia marka waxaa la marsiiyaa, waxaa la yidhi alaabaha scan, scanka la marsiiyey. Scanka marka madaxyaala arkeen, waa shakiyeen, waa ku celiyey, saddex mar lagu celiyey. Waxaa la yidhi marka alaabta marka lasoo customka lasoo marsiiyo, qof kasta waxaa la yidhi alaabtaada qaado ee mataqaana saaray baabuurka. Marka waxaa la yidhi xariifka inta soo ordo alaabtiisa baabuurka saartaba. Horta sidaas lagu xaqiijiyey inuu asiga yahay. Shibaa loo yiri. Markuu baska soo baxayaa magaalada afkeeda dhab lagu siiyey, magaalada Busia oo xuduud ku taala Busia Kenya ayaa lagu qabtay. Xabsiga loo taxaabay xala, xabsiga ku hoyday, maanta dhan xabsiga ku xirnaa. Wuxuuna saarnaa bas la yidhahdo Trinity miyaa la yidhahdaa, bas oo markaasi ka shaqeeyo. Wuxuu ka baxaa Nairobi ilaa iyo wuxuu tagaa Kigali, Uganda oo maraa, Kampala oo sii maraa, halkaasoo maraa. Hagaag. Marka ninkaasi marka su-aalaha la weydiiyey, marka waxyaaba dadka la yaabeen aan marka aan ogaadaan idiinla wadaagayaa. Horta ninkan isagu dadkaasi mataqaanaa nafta ma dhaafin.
Laakiin wuxuu la shaqeeyaa team, isagu waa delivery camal. Si fiican u dhegeystayaa. Waxaa jira dad jooga Rwanda, dad jooga Congo, dad jooga Burundi, Tanzania. Waxaa la yidhi qofkaas wuxuu soo dalbanaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa madax 15 jir ah oo gabar ah oo mataqaanaa saas camala. Madaxaas waxaa la yidhi marka Nairobi laga qaadaa, waxaa loogu geynaa waddanka hore, delivery ahaan loogu geynaa. Marka waxaa la yidhi waxaa isticmaala qolyo saaxiriina, waa sida aan xogta ku helin. Laakiin isagu wuxuu leeyahay aniga waxaan waa la iisoo dhiibaa, waxaa la yidhaha gudbi. Baskaana ma soo raaci jirino. Baska marka aan Kenya imaado waxaan samayn jiray, waxaan ka degaa baska markaan Uganda imaado, Uganda markaan imaado xadka ayaan ka degaa. Wuxuu yidhi mootaan qabsa aan saaraa, yidhi madaxyadan mootada gudaha ii gudbina ii geline. Kadib mataqaana halkaas waxaan ka saari jiray caasi, laakiin arrintaa ma geli jirin. Hadda qolada aan la shaqeynaya waxaa la yidhi ruuxaas waa caadiye, Uganda iyo Tanzania iyo waxaanba lagu fahmin inta la isfahmi maayey geli. Marka maba aaminsanin in la qaban doono. Wuxuu dhahay 10, 20 madaxaan soo geli jiray, 20na waa qaadi jiray. Marka ninkan madaxna wuu keenaa, madaxna wuu qaadaa, qaar Uganda u geeya, qaar Uganda kasoo qaadaa, yacni meesha laga dalbado geeya. Waa delivery, waa team dhan, waana wadamo isku xiran sida South Sudan, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, yacni Congo. Waana Congo la yidhi meesha ugu badan oo laga soo qaadaba, sababtoo ah waa meesha ugu fudud in qof madaxa inta lagu dhufto la kala tuuri karo. Marka adigu dalab uu ninkan ku keenay, dad isu dhibto dadaan u wada. Marka boolisku markiiba waxay qorteen dadkii loo waday nambaradoodii, wuxuu waa la tixraacay, dhab waa lasoo qabtay raggi la shaqeynaya, wixii adigu gacanta lagu hayaa, baaris ayaana ku socota. Marka waxaa la marayaa Kenya in madax qof la dalbado, la yiraahdo war madaxaas laysoo qalajiyo, asosiisa ha la ii keeno madax nambar saas ah. Marka gabdhahana aad loo dalbadaa, waana sababta ay u bateen kiisaska gabdhaha oo markaasi la waayo, kadibna meel laga helo iyagoo mataqaanaa ama qoorti maqan tahay ama cagihii ama lugihii, waxaas noocaas. Sidoo kale yaanan iska iloobin, wuxuu sheegay in madaxa keliya uusan qaadin, u qaado dhudhumada ama faraha qeybaha hore ama cagaha qeybaha hore oo lakala tuuraba. Marka muuqaalkaas waxbaa iga soo baxay aniga. Marka xogtaas aan helay waxaa iga soo baxay, haddaa xasuusataan, Allah u naxariistee, mana jeclay inaan kusoo laabto, Maama Waris. Ciddii aragtay sawirkeeda haddaad xasuusataan, markii ay sariirta saaran tahay iyadoo meyd ah, gacanta way maqan tahay. Qofkii arka commentiga soo galo, arrinkaas ha ila xaqiijiyo. Waana hayaa sawirkeeda, waana heli karaa, qofka rabana waa la wadaagi karaa. Gacanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamadaas sawirkeeda lala soo wadaagay markii dhacdadu dhacday, gacantu way ka go'need, way ka maqneed macnaha. Gabadhii Allah u naxariistee Nimco la waayey, iyadana dib dambe mataqaanaa laga helay oo Haashim la sheegay inuu gacantiisa mataqaana nafta uga qaaday, labada gacmood iyo labada lugood inay maqan yihiin iyadana la sheegay. Madaxiina meelba laguma, madaxii waa la sheegay laakiin waa la feenta, madaxii hilib lahayn, laakiin labada gacmood iyo labada lugood meel laguma sheegay layiri. Marka Kenya marka kaysaska ka dhaca 90% qofka xubnahaasi lama arko, uurku jirna warkeedaba haba sheegin. Baarista anagoo ka hor dhici mayno, waa sugaynaa in kiisaskana ay iskulagu yeeshaan, laakiin waxaad ogaataan dad badan markasta waxay soo qoraan wax kastoo la sheego waa been. Shalay waxaan ka hadla tusaale ahaan in wiil Soomaaliyeed laga helay jirkiisa meel la yidhahdo Laak Yahuudi oo ku yaala, Laak Yahuud miyaa la yidhahdaa dabcan, oo ku yaala magaalada Wajir. Dadaa dhahayeen waa been. Dabcan haddee wax kasta hadaad been tiraahdo, newska daawada, idaacadaha dhegeysta, tvda dhegeysta, dalka Kenya dadka jooga waxaa la socdo. Annagoo waddanka joogana warbixinteena inta idiin soo raadina idla wadaagina, haddana been waay ku haysaan. Saddexdaas madax bal hala baaro xogtooda, hana la is ilaaliyo, hana la taxadiro. Wiilkeena Soomaaliyeedna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa mahadsantihiin.